Sidoo kale waxaan leeyahay dee wixii suus iyo ilkaha ka cabanayayo inamariya dee imanka waxaa nayloo bilaabay innagana.
Bismi illaah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Insha Allah, insha Allah, Allah yabaarik.
Marka waxaan leenahay dheefshiidku wuxuu ka bilaabmaa ilkaha ayuu ka bilaabmaa. Dadku insha Allah ilkahooga markay clean garanayaan iyo marka ay buuxinayaanba inay ku soo xidhmaadaan Elite Dental Clinic.
Waxa aynu ku mahadinayna Ilaahay in dhallintii ku baratay dalkeenna ay maanta iyagu meheradihii caafimaad inoo furayaan oo ay noogu shaqaynayaan oo aqoontii ay dalka ku barteen ay ka faa'iideynayaan. Waxaanu leenahay qacantiina Allah idin barakeeyo. Insha Allah waxaanu idinka rajaynaa adeeg hufanoo wanaagsan, waanu idin ducaynaynaa. Ilaahay meheradana caawa aynu furayno oo maalintii ugu horreysay ee bishii Dulxij 10kii habeene Ilaahay sheegay ee layaalla casrigaa aynu ku jirro, waynuu ducaynaynaa, waynuu barakaynaa, Ilaahayna wuu naga aqbalayaa. Waxaynu leenahay bismillaah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Insha Allah, insha Allah, Allah yabaarik.
Waa wax lagu farxo weeyaan furitaankan halkan meheraddan aanu ka furayno oo dhallinyaro dadaashay oo waddanka wax ku soo kordhisay halkan maanta aan ugu baarigayno. Dhallinyarada maanta tahriibaysa waxaanu leenahay si raggan oo kale maarata waddankiina dib ugu soo noqdo ka faa'iidaysta. Runtii wax lagu farxo weeyaan maadaama arrimaha caafimaadka ay ummadda wax badan u soo kordhinayaan, ummaddana u faa'iideynayaan. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo dadaalkaa iyo maaragtay fikirkaa fiican la timaadeen. Waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, meherad lagu barakoobo oo ummaddu ku dayato oo ummaddu anfacdan Allah ka dhigo.
Waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka dhakhtarkan Elite Dental Clinic, kaasoo adeegyo badan oo afkii caafimaadka afkii ilkaha idin qaban doona. Waanu idinku soo dhaweynaynaa bulshooyinta Somaliland oo dhan. Waxaanu idiin samayn doonaa, haddii alla idhaa, adeegyo aada u tayo sarreeya oo ay ka mid yihiin buuxinta ilkaha, gelinta ilkaha, oo weliba kuwii safarada loo geli jiray oo quality iyo damaanad bale. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Waxaynu taagannahay Elite Dental Clinic, dhakhtarkan oo loogu talagalay ilkaha oo ka caawin doono bulshada inay ilkahooga care gareeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meheradda barakeeyo oo mid barakowda noqoto, u adeegto bulshada xagga ilkaha u qaabilsan. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhakhtarka dental cliniga ah. Marka waxaan leenahay dheefshiidku wuxuu ka bilaabmaa ilkaha ayuu ka bilaabmaa. Dadku insha Allah ilkahooga markay clean garanayaan iyo marka ay buuxinayaanba inay ku soo xidhmaadaan Elite Dental Clinic. Dhalinyarta furatana waa dhalinyaro aqoontooda lagu kalsoon yahay oo la xaqiijiyey. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay ha barakeeyo meheradda.
Caawa waxaan joognaa furitaanka cliniga Elite Clinic ee loogu talagalay inuu ka shaqeeyo daaweynta iyo qalimada ilkaha. Waxaan aad iyo aad ugu baarikaynaa walaalkeen Doctor Jimcaale Aadan Xariir meheradda cusub ee uu furay. Ilaahay u barakeeyaan leenahay. Waa dhakhtar weyn oo ka howlgala dhakhtarka weyn, annaguna dhakhtarka weyn baan ka howlgalaa. Waan u mabruukeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan mabruuk baan ku leenahay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka dhakhtarka cliniga Elite Dental Clinic. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanan soo dhoweynaa dhakhtarkan oo ah dhakhtar tayadiisu aada u sarreyso, dadka ka shaqeynaya ama dhakhaatiirta ka shaqeynaysa ay yihiin dhakhaatiir aqoonteedii leh. Dadweynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysana, waxaan ku soo dhoweynaynaa dhakhtarkan inay ka qayb qaataan oo ay adeegyada uu fulinayo ay waxa weeyaan si hagar leh ay uga qayb qaataan oo ku soo dhowaadaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa.
Farxad weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka Elite Dental Clinic ee uu furay walaalkay Jimcaale Aadan Xariir, sidoo kalena dhakhaatiirtii aanu kuliyadda afkii ilkaha soo wada barannay. Hadal badanna ma odhanayo, waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda Hargeysa yaan la moogaan Elite Dental Clinic.
Run ahaantii waxay farxad weyn ii ah Inaan kasoo qayb galo furitaankan Elite Dental Clinic. Run ahaantiina aanu u bogaadinayno dhammaan bulshooyinka Somaliland inay kasoo qayb galaan. Kolley waxaa keliya la isku dhaafayna waa quality, waa quality-ga iyo moogtahay adeega iyo service-ka. Waxaanu damaanad qaadaynaa insha Allah kolley doctorkeena inuu kolley adeegeena iyo servicekeena service wanaag aanu ka baran doono insha Allah.
Waxaan baarigayaa oo aan leeyahay Allaha kuu barakeeyo walaalkayga weyn Jimcaale Aadan, inuu Ilaahay u barakeeyo dhakhtarka afka iyo ilkaha inoogu adeegi doona Elite Dental Clinic. Dee inaguna waxaynu markhaati ka ahaanaynaa un ibafurka dhakhtarka. Sidoo kale waxaan leeyahay dee wixii suus iyo ilkaha ka cabanayayo inamariya, dee imanka waxaa nayloo bilaabay innagana.
Waxaa magaalada Hargeysa looga furay Elite Dental Clinic, dhakhtarka ilkaha afka ayaan looga furay magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka Bulja Omar. Qiimo dhimisna uu idin sameynayaa. Caawa laga furay xadhigga. Qaybo badanna uu leeyahay, laakiin qeybta iminkaan joogaa qeybtii kasoo horjeedka Bulja Omar. Marka taagan tahay waa lagu tilmaamayaa.
Caawa waxaynu daahfuraynaa amba xadhigga ka jirnaa meheradeenii Elite Dental Clinic. Waxaynu leenahay la soo gaadho Elite Dental Clinic.